Laakiin siyaasadda guud Abiy wata, jabkii dagaalkii iyo waxa weeye dhibaatadii waqooyiga ka dhalatay wax badan ka fahmay. Ciidamo wuxuu ogaaday ka awood badan ama la awooda ciidamada federaalka inay deegaanadu ay ka jiro, oo technical ahaan iyo wax walba ahaan iyo tababar ahaanba ay la awooda inay la dagaalamaan dowladda dhexe. Ciidamadii Tigraygu iyagu, Tigraygu halkaas hawshoodu shalay bay ahayd oo iyagii baa kabkab dib ugu sii jira. Amxaaradii waa nimankan qorinaya ee dib dhisanaya, xaggana kolle dhibida ku saydhaya Tigrayga, kolle xaggan ku saydhaya Oromada, oo iyagu kuwaas saaka militarigii bayba weerareen baa la leeyahay. Canfartii oo ugu yarayd oo halkan oo iyaguna yaraydna oo Soomaalida is cadhaadhisanayana, iyadiina waxayba leeyahay way doob dhabayaan, waxay leeyihiin annaguna waaban ciidamadana in la tirtirama doonin oo Soomaalida na laynaysa.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka Xog Waran. Qaybtaan maanta kusoo qaadanaynana waxaa weeye dowladda Ethiopia war ka soo baxay oo sheegaya in hubka laga dhigayo dhammaan ciidamada gaarka ah ee dowlad deegaanada, kuwaasi oo lagu kala darayo ciidamada federaalka ee dowladda Ethiopia. Wararkan ayaa waxa ay qowmiyaduhu uga falceliyeen sababo kala duwan, kuwa dagaalama, kuwa diida, kuwa ogolaada iyo kuwa aan weli war toosa laga hayn. Qowmiyadda Soomaalida ayaa ka mid ah kuwa la sheegay in ciidamadooda gaarka ah ee Liyu Booliska hubka laga dhigayo. Xogtaasi waxaa la socday wararna inooga haya wariye Muxyidiin Xarago oo garabkayga fadhiya. Muxyidiin, soo dhawow.
Cabdiraxmaan, waan dhowahay, waadna mahadsan tahay. Dabcan sida aad sheegtay, waxaa soo baxay war aada u gilgilay guud ahaan qowmiyadaha Etoobiya oo sheegaya in hubka dhigis lagu sameynayo, islamarkaana lagu kala darayo ciidamada militariga ee federaal booliska ciidamada gaarka ah ee dowlad deegaanadu ay lahaayeen.
Hagaag Muxyidiin, waxaa dhacay markii arrintaa la maqlay, qowmiyadda Oromada ciidankeeda hubka lagama dhigayaa la yidhi. Qowmiyadda, maxaan ku dhahay, Tigreega sidoo kale waa specialkiisa oo iyagana heshiis iyo waxbaa hadda laga galay baa la yidhi. Qowmiyadda Axmaaradu dagaal bay kaga hortimid. Ka Soomaali ahaan, qowmiyadda Soomaalida oo la sheegay in ciidamadeeda inta faraha badanba lagu ururiyey wixii Jigjigi iyo ka galbeedeeya, maxay ku qaabishay? Dareen noocee ah bay dowladdu kaga falcelisay? Ma ogolaatay? Ma diiday? Ciidamadu maxay sameeyeen? Bal xog guud.
Cabdiraxmaan, oo horta Soomaalida dee waxaynu la soconnaa deegaanka markaynu fiirino deegaanada kale Etoobiya waa deegaamo waxyaala waxaa jira dadka wax la dhaho special needs. Deegaanka Soomaalidu waxyaala aan ka jirin Itoobiyada kale iyo deegaanada kale aan ka jirin baa inta badan ka jira. Tusaale ahaan in amara iyo waxyaaba siyaabo nolosha si aan ma garanaysaa aan Itoobiyada kale uga jirin, cadaadisi iyo waxyaalahan ka dhaqa keliga inuu ka jira mar walba. Taasi marka waxay caddaynaysaa wax kasta oo kasoo baxa dowladda federaalka iyo dowladda dhexe Etoobiya inay xaggan u nugul yihiin oo maamulkooda iyo kolba cidda joogta ay u dhegan nugusha oo diidme iyo waxa weeye waxaasina aysan iman karin. Ta kale, dadka wax diidaya imika markaynu qoomiyadda tusaale ahaan aan soo qaadano oo kale Amxaarada oo aan niman kibir badan oo Itoobiyana isbidayna iyagu leeyihiin, dadkooda shacabka ah baa qayb ka aragtida diidan in ciidamadooda la tirtiro. Innaga dadkeena shacabkii haddii ay diideen, maamulkeennii baa aanan yaaman fursad siinin dadka shacabka ah. Waxyaalo kalaa lagu eedayn.
Una soo bandhigeen.
Ma waxyaalo kalaa lagu eedayn ba banaanbax hadday sameeyaan waxyaalo kalaa lagu eedayn, wax kicin bay wadeen baa dadka la dhih. Wariyaha maanta ka hadla waxaa laga yaabaa in la dhaho kicin buu waday oo dabeetana dacwad ama laga gudbiyo amaba si la qabtaba. Marka taas waxay waxaynaysaa sida inaguna horey dadku ay u sheegeen, innaga lafteenu dad isgumaystaan nahay oo aan aada u bislayn, maamulkuna aan walow ninkan Mustafa iminka jooga uu yahay nin aada xuquuqa aadanaha iyo u yar fahansan oo ma garanaysaa marka la fiiriyo maamulka xataa isagoo lamidka ka midka waa nin aada uga ilbaxsan oo xagga xuquuqda aadanaha iyo waxyaalaha aada u fahansan. Waxa kaliya lagu yar dhaliila uu yar jilicsan yahay baa la dhaha. Kolleyna damalaha geeska garaacay Soomaalida iska jeceshahay, laakiin waa nin aan qof in lagu tacadiyo oo si cad loogu tacadiyo oo aan lahayn gabasho aan ogolayn, aan ku dhiiranayn. Xogahani ilaa maalmihii u dambeeyey waxay haysteen dabcan saxaafadda iyo si guudba suuqyada ayay yaalaan warkan ah ciidamada in la tirtirayo. Soomaalidu marka iyaga lafteedu waa ay ka falcelinayeen oo dadka shacabkoodu dee tallaabo ma qaadi karaan, oo dee maamulku haddii aynan dadka shacabka ayna support garanayn aragtidooda inay cabiraan amaba ay kasoo horjeedsadaan waxyaabaha aynan u cuntamayn, dee shacabku tallaabo ma qaadi karo, qof walba lafihiisa ayuuba la baqan. Laakiin ciidamada Dadku siyaabo kala duwan bay dabcan uga falcelinayaan. Dadka qaar baa lahaa dee ciidamadu intii ay naga dhiman lahaayeen kolley xuduudo, maadaama inagu deegaankeena horta waxa uu kaga duwan yahay xuduudo dheer baan leenahay oo ilaa Jabuuti laga soo bilaabay ilaa Kenya ilaa Soomaaliya xuduud dheer baan leenahay. Dagaalkii Al-Shabaab soo qaadoo kale waan garanaynaa wiilasha Soomaalida ee Liyuga oo aan dalka sharci ahaan marka la fiiriyo iyagoo ahayn in xuduudaha ay sugaan, haddana militarigii oo dagaal ku furnaa iyo amaba dee waajibaadkooda gaabiyeyba, iyaga waajibaadkooda gaabiyo maan dhahayna moogta. Dagaalka Tigrayga haddii doonaa ku gabadaana.
Taas ay dambaysa qiimeynta ee maxaa xaggee la marayaa? Ma ogolaaday dowladda deegaanka Soomaalidu? Ma ku dhaqaaqay hawshii? Ma diiday? Ma lagu kala fikir?
Horta diidma ma jirto. Waxaa laleeyahay madaxweynaha iyo nimanka kale u sarsareeya ciidanka iyo dadka kale ka agdhow isaguna xukuumaddiisa fikirkan way taabacsan yihiin oo ma diidana, oo meel ay ku diideenna mayna arag.
Kol yani de kuwaas iyaga tusaale Abiya kasoo dhaadhiciyey.
Abiya.
Marka gudbintii baa la isku haystaa, gudbintii
Gudbintii waa in ciidanka loo soo gudbiyo. Ciidanka markaa waxay wararku sheegayaan in saakadan lafteeda ciidanka lala galay shir oo madaxtooyada lagula galay. Xogahan macnahana soo gaadhay saasay sheegayaan ciidamada qaybo ka mida inay diideen oo aynan ku qanacsanayn in la kala diro, oo iyagoon reason cad amaba dee waxyaaba xuquuqdoodii iyo xaqoodii iyo aan meel cad loogu sheegaynin, amaba aysan ahayn dad dee shaqadiinii ay hayeen iyo ciidanimadii dadkoodii difaacayeen laleeyahay waa laydin kala diraya. Saluug badan baa ka jira baa laleeyahay. Ciidamada qaar baa la sheegayaa inay aynan ku qanacsanayn oo ay kasoo baxeen bashirka sida ay sheegayaan, laakiin generaalada ugu sarreeya iyo madaxweynaha iyo intaasi way isla yar waafaqsan yihiin baa laleeyahay. Warka Abiye wuu galay baa laleeyahay, iyagu markaas way rabaan.
Diidan waa saraakiil hoosaad iyo
Saraakiil hoosaadkii iyo ciidankii macnaha iyaga dee aanan awaamiirta korka laga soo siin, fikirka un hoos lagu soo dhaadhiciye la ciidamadii baa la tirtiraya, kuwaasaa diidan. Marka
haddii tusaale la tirtiro ciidamada Liyu Boolisku, shaqada ay deegaanka ka qabtaan waan ognahay, beelaha isku dhacyada beelahay kala qabtaan, xuduudahay ilaaliyaan, kontrabanka iyo maxaan ku dhahay hubabka iyo qaldani soo waxay ilaaliyaan. Waa ciidan awood jirta oo dadkii yani fahmaya luuqadii oo yani haddii la tirtiro intee leeg baa la tabi karaa? Yaase shaqadooda lagu bedelaya?
Horta ciidamada Niyuga markaynu fiirino waxyaabihii kolkii hore loo aasaasay hadda meesha ay joogaan waa ay kala duwan yihiin. Markii hore waxaa loo aasaasay un dee dadkooda in lagu waxyeeleeyo oo dabcan dee TPLF ay la dagaalamaan oo dabeetana ay si arxan darra ula dagaalamaan ciddii imika lafka markaa ka dagaalamayso kale, tusaalaan cidda taabacsan iyo dhashoodaba inay si macnaha arxan darra ula dagaalamaan. Laakiin wixii intii ka dambeeyey fikraddu way isbedeshaa mar walba. Waxay noqdeen ciidan waxay aamineen inay yihiin ciidan deegaan oo ay dadku dadkoodii u yahay, dadkuna ay taageero ay iyaga laftooda ay tusayeen waqtiyada dagaalka la galo. Ciidamada Liyuga sinaba dee anu fikir ahaantayda ilama aha dan inay ugu jirto in la baabiyo, sababta dadka shacabka ee Soomaaliyeed dad Itoobiyada kale fahansanba ma baho, luuqadda ugu yaro dadku isku fahmaan oo luuqadda Maxaarka dadku maba garanayaanba. Hooyada markaa ka timaada Wajaala ama Dhagax Buur ka timaada ama Qabridahar ka timaada wadadan maraysa Maxaarka isma afgaranayaan. Musawqa keen hadduu dhaho ma garanayaan. Laakiin Soomaaligan waa la isfahmayaa oo dee qof Soomaali oo jiirka isugu yaallo, qofka siyaasad dooni ha xambaarsanaada ma aragti dooni adeegiyo ugu yaraan waa la isfahmayaa. Dadka Wajaale iminka marka la geeya Maxaar lagu dhigo halkan magaalo qaran ah ee maxaad wadataa ku dhawood fahmi ma weydo wixii aad wadato. Waxaa laga yaabaa adigoo waxba wadanin in lagu celiyo ood fahan la-aantaasi ku celiso lagaa shakiyo. Ta kale waxaa iman karta dee walow aan laga yaabaa inuu iska sidii hore uusan hayn. Amxaarada waagii hore waxaan la soconaa farfiiq baa dadka lagu dili jira, hebel baa kifladoorka la geeyan baa la maqli jira. Intii la dhaho ninkaas waa waxa weeye Al-Shabaab baa doona dabada ku hayaabaa laga yaabaa in si hoosaana lagu dilo, wantaalan lagu dilo. Laakiin kuwan waa Soomaali, waa la garanaya sidii qofkan waa ayo ama qof kale oo kula dhashay oo ciidanka ka mid aad raadin. Marka
iyaga la tirtiro meeshoodii iyo maxaa gelaya?
Meeshoodii waxaa gelaya ciidamada federaalka. Ciidamada federaalka waxaan la soconay kolka hore shacabku ay ka ooyeen, waa kuwan dadka dhaca, boolisku waa kuwan fadana muxuu ahaa meeshan la geeyo meelahan kantaroolada finansiga, finance miyaa la dhaha, finanska waa boolis federaalka. Dana kuwan baan naqana finance tayna dhacdo manu boolis federaal naqana ilan kii wax ku yeeleeyeen baad garan mogtahay. Finance taas baa lagu darayaa qaar oo finance macnaha boolis federaal baa laga dhigayaa financeka haddayna macnaha magaca u bedelo, qaarna waxaa laga dhigayaa military. Laakiin ciidamada Liyuga waxaa la leeyahay Way saluugsan yihiin in lagu daro federaalka iyo in lagu daro maadaama ciidan.
Marka option kaloo la siiyey oo ah haddii federaalka ama inuu ka mid noqdo ninkii diida, meel kale uu aadayo ama reerkoodii ama uu maxaa ku dhahay.
Dowladda federaalku waxay sheegeen in macnaha qofkii diida ee iska diida inaan macnaha cidi ku qasbayn inuu reerkooda iska aadi karo, laakiin dee maadaama ciidan cududla ay yihiin laga wada aqbali maayo qofku inuu malaha dee uu reason cad uu keensado mooyaane, in qof walba iska sheegtay reerkani baan iska aadaya kolleydi wax laga aqbalaya maaha. Laakiin waxaa laga yaabaa saraakiisha in darajooyin balance in la dhaho, macnaha dee si wax loo ballan qaado askartana dee wax lagu soo qanciyo. Laakiin ciidamadan liyuga nolosha militariga isma fahmayaan, iyaguna ciidan gooni ah bay ahaayeen oo waxa weeye 10kii sano ugu dambeeyey ciidan ahaan oo si gaara tababarkooda iyo saadkooda iyo dhaqaalahooda si gooni ah u socday oo aan ka madax bannaan. Marka mushaarna isku mushaar aan ahayn oo ka mushaar badan ciidamada federaalka, oo dabcan iyagu dee dad xeryo jooga, nimanka niman xeryo jooga oo meel lagu xareeyo maaha oo u bartay, waa niman magaran suuqooda hadday joogaan, hadday howlgal fulayaan, macnaha aan xeraysnayn.
Niman yaaco oo dida.
Cadibkaana dee kolley isma keenayaanoo mar haddii aan markii hore lagu bilaabin, dee Soomaalida waxaa dhaa alifka ah baa albaqro kula galaayo, haddii uu markii hore aad si kale ku bilowdo dib inaad haddana u soo training gareyso waqtiba kaa qaadanaya.
Ma samayn kartid.
Marka ciidamada imika waxaa la leeyahay qaar badan way saluugsan yihiin in la kala daadiyo oo macnaha la kala furfuro oo qayba lagu kala daro. Qaar baaba la sheegayaa inay leeyihiin Jubbaland iyo xaggaasan Axmed Madoobe baaban kala xareynayn Al-Shabaabta, isagaa meel meesha Jilib iyo waxa ay Al-Shabaabta is cadhacsadaan, nimankan Al-Shabaabta way yaqaanaan moogtahay. Marka kolley waxaan u malaynaya waa Soomaali oo Soomaali oo dad iska hanweyn inaysan aqbalaynin waxyaabo fara badan oo
Qowmiyadaha waxaa kala ilaaliya ee ay ku kala cabsadaan, qowmiyad walba qowmiyad bay dhulka haysataa, qowmiyad walba qowmiyad bay yacni dana istaraatiiji ah iyo wax ka leedahay. Waxa kala ilaaliya waa ciidamada gaarka ee qowmiyaduhu ay leeyihiin. Bal sawir sida ay u wada noolaan karaan Canfar oo hadda intaasoo boqol kumanaan iyo Soomaaliya oo ku kala dhimatay oo ciidamadii maxaan ku dhahay labadaba laga qaaday, sidee bay ku dhici kartaa?
Soomaalida horta ni waa dad ayaan daran. Waxaan la soconay toddobaadkii hore ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustafa, inuu eedeynayo ciidamada federaalka, waana kuwa imika la leeyahay way ku ilaalinayaan. Daraadna wuxuu ku eedeynayay in laba qowmiyadood ay u kala hiilinayaan, oo marka sideeba equality ugu imanaysaa meesha in la saaminaba sabab imanayso dhaa qofka Canfariga iyo qofka Soomaaliga ciidamada federaalku way simayaan oo xaq bay u simayaan.
Iyagoo dadka xasuuqayaan.
Aragtida noocaasa way adkaanaysaa ficil in laga arka mooyaane. Ciidamadana dee federaalkana maadaama aynu inagu aada iskuba fahansanayno luuqadii waxayna isku fahansanayn, Itoobiyana aynu iska nahay dee dad uun xorriyad ka deedeeya oo magaranaysa madax banaani ka raadsanay, laakiin aynu u suurtoobin. Dadka Soomaalidana weli madaxooda ka guuxaya inay macnaha ay noqdaan dal. Waxa weeye waa waxyaalaha su'aal la iskale. Waxyaalaha kale imika aada loo danansan yahay waxa weeye odayaal baa deegaankeena joogaa la dhahaa. Anu waa nimankan ku wareeray odayaashu, maalin hore waan ka hadlay odayaasha deegaankeena, garaadada iyo nimankan la dhahee kufiyadda dhaadheer xidhan ee madaxweynaha iyo soo ag fadhiista waqtiyada qaar, nimankaasina waxay qabtaan baan la yaabanahay waqtiyada masiirka lagu jiro. Sidoo kale xisbiyada mucaaradka laftooda iyagana waan leeyahay oo macnaha waqti la aamusa maaha. Nimankaas waqtiyada lagu jira qadiyadda Mustafa in la dhawaa lagu xumeynaya wax walba maaha.
Marka waa xilligood baa la joogaa.
Nimanka odayaasha haddaan ku horeeyo, odayaashu waa nimanka waa wax xataa macnaha madaxweynahay power leeyihiin, waa dadkii hogaamintii bulshada dhaqanka.
Loo dhiga nuglaanta
Madaxweynuhu siduu dowladda u maamulayo, odayaasha dhaqanka, garaadada iyo nimankaasi waa nimanka bulshada jiheeye looga fadhiyo. Laascaanood hadda yaa xukuma? Dowlad baa xukunta, odayaal dhaqan baa xukuma. Odayaasha dhaqanka maantoo kale inay hadlaan baa fiican iyo maalmahay la midka tahay. Ciidamada ma dan baa inoogu jirta mise dan inooguma jirto?
Inay cabsadaan.
Inaad soo fadhiisato shir intaad timaado 10,000 lagu siiyo, ani eedayniga maaha, laakiin xaqiiqda jirta waxay tahay masiirka inaad ka hadasho wey, ee inaad ka hadasho maaha shilinkaaga.
Hagaag, ma jirtaa qowmiyad aan ahayn midda Axmaarada oo weli ama dagaal kaga jawaabtay arrintan in Liyu Booliska la tirtirayo ama diidmo qayaxan oo afka kaga jawaabtay? Ma jirtaa?
Canfarta ayaa la sheegaya, inkastoo taageerto inay dee Ethiopia malaha iyagu weerari karayn oo iska yar yihiin, laakiin waxaa la leeyahay way diidan yihiin nimanka Canfarta waa niman.
Inay diideen. Haddii marka Canfar ay diiday, Oromana aan laga dhigaynin, Axmarana dagaalantay, Soomaali keligeed ma diiday.
Su-aashu waxay tahay Oromadii waaba la hubeynaya, waxaa la leeyahay jabhadaad la dagaalamaysaanoo wararku waxayba sheegayaan in China iyo hub casri ahoo waxa weeye diiradalin loo keeno ay ku raadsadaan nimanka, ma garanaysaa?
Loo keenay.
Waa un dee siyaasad loo bedelayay, iyagu jabhadooda xataa dad islaaya maaha, intay wada cabaan unbaa la dhaadana way dagaalamayaan.
Ma dagaalmaan.
Marka mabda anagu kuma dagaalamay xorriyadii wax meesha yaalla maaha hadda inaga sida jabhadeena oo kale.
Nimankaasi waxaa la leeyahay iyaga awood baaba lasii siinaya. Wararkuna waxay sheegayaan macnaha Oromadu maadaama tay qowmiyadda ugu badan, xidigooda imika taagan oo Amxaaro oo intaasoo sano iska soo haysatay Etoobiya lahaanshana isbeday. Imika waxaa nuuna la gelinaya macnaha luuqadda Amxaariga ma luuqadda nationalka sii ahaanaysa, ma siyaasadda Amxaarada ee boqortooyada Etoobiya weli ay kusii dhegan tahay oo nimankan qabweynida halka kaga jirtaaba yaa lasii haysanaya, federaalka miyaa la bedelaya? Macnaha waxay dib u eegisa maadaama ay qowmiyad dhan u badan yihiin, haddana qowmiyadda xasarad wada oo dadkii kale ayna waxba u ogolayn, hadday ay noqonayso hooyo wixii isku wada, dee dadku waxaa laga yaaba in waxay ismilaa. Laakiin ninkii kaa xaqa badnaa haddana ku burinayo, adiga ku burinayo, kaana sadka badnaa, dee waxa weeye cidina yeeli mayso. Marka iminka su-aashu waxa weeye, Amxaaro waaba koon dagaal bayba qaadeenba oo maanta ciidamada militariga warareen. Tigrayna shalay bay heshiis galeenoo maanta wax kale laguma furi karo, oo dee indhaha caalamka maantana Tigrayga ciidamadii baa dhiga laleeyahay. Shalayna heshiiska TPLF la galay, waa loo yar kala aag bedelayaa. Laakiin siyaasadda guud Abiya wata, jabkii dagaalkii iyo waxa weeye dhibaatadii waqooyiga ka dhalatay wax badan ka fahmay. Ciidamo wuxuu ogaaday ka awood badan ama la awooda ciidamada federaalka inay deegaanadu ay ka jiraan oo technical ahaan iyo wax walba ahaan iyo tababar ahaanba ay la awooda inay la dagaalamaan dowladda dhexe. Ciidamadii Tigraygu iyago Tigraygu waa halkaas, hawshoodu shalay bay ahayd oo iyagii baa kabkab dib ugu sii jira. Amxaaradii waa nimankan qorinaya ee dib dhisanaya, xaggana kolle dhibida ku saydhaya Tigrayga, kolle xaggan ku saydhaya Oromada, oo iyagu kuwaas saaka militarigii bayba weerareen baa la leeyahay. Canfartii oo ugu yarayd oo halkan oo iyaguna yaraydna oo Soomaalida is cadhaadhisanayeenna, iyadiina waxayba leeyahay way doob dhabayaan, waxay leeyihiin annaguna waaban ciidamadana in la tirtirama doonin oo Soomaalida na laynaysa. Soomaalidu marka iyada waxba laguma hayo, siyaasiyiintoodu waxba laguma hayo, madaxdoodii waxba laguma hayo, cidda hadasho oo caadiya ma jirto. Walow dadka qaar, Soomaalida qaar baaba aaminsan baniigu in la baabi'iyo oo la tirtiro ay dan ugu jirto. Ha, laakiin taasi bal markay hadday dhacdo lacala un baynu ogaan doonaa.
Okay, intee in la-eg buu dhaqan geli karaa go-aankani?
Go-aanka Soomaalida inuu ka dhaqangeli baanan u malayn lagu soo celinay.
May, waddanka dhan, maadaama Abiy uu hawshaa qaatay, intee in la-eg buu dhaqan geli karaa oo suurtagal?
Anu dhaqanka waxaan aaminsanahay sidii xisbigii EPP, xisbigii TPRDF, EPRDF la dhihi jiray, xisbiyada uu ahaan deegaanada xisbiyadu ka jireen loo bedelay, kii xisbiga dimuqraadiga shacabka deegaanka Soomaalida iyo kii Oromo ODO la dhahayo, sidii loo baabi'iyo kale ay sida fudud ugu qaadatay ama dhabarta in ma garanaysaa ay kana ay noqonayso oo se diideen. Ninkan la yidhaahdo Abiyana waa nin khidada ciidankana uu garanaya, nin dee soo maray ciidan weeye, waana nin mayal adag. Reer galbeedka waxaan la soconay iyadoo dagaalku socday, xabaddu dhowda hayso, wadanku qeyr galo oo cunaqabatayn baa lagu soo rogay laleeyahay, inuu dheg jala qusin waayo, uu go-aankiisii ka meelmariyay tan iyo TPLF. Markii dambe xataa waxyaabihii ay rabeen, heshiisyadooda ay rabeen iyo damac ay rabeen in laga soo minguuriyo, markii dambe waxaan hataa u cuntamayna iska qaateen markii dambe oo ay dib in maamul loo yaryeelay iyo wax loo saabasaabeeyo.
Okay, aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa wariye Muxidiin Xarago oo ila falanqeynayay arrintii ku saabsanayd ciidamada Liyu Booliska ee deegaanada oo hubka ay ka dhigaysa dowladda federaalka, kuwaasi oo la sheegay in lagu kala darayo ciidamada federaalka laamahooda kala duwan. Tan iyo intaynu barnaamijka kan xiga isugu soo noqon doonana, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelya.